Madashan oo ah urur la magac baxay Midnimada Muuse Dheriye Walaalka Afuri ayaa waxay deeq raashina oo noocyadeeda kala duwana gaadhsiiyeen qoysas danyara oo ku nool magaalada Hargeysa. Ujeeddada tabarucaadkan ayaa sidii ay dadkani ula qaybsan lahaayeen bulshadoodaasi dhibaataysan ee aan haysan waxaa doona. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay Faysal Xuseen Kaballa oo ah wakiilka Somaliland ee ururka Madasha Midnimo oo sheegay ujeeddada tabarucaadkan.
Daddan ilaa 76 qoys oo saddex magaalo ah caawimada u soo diray. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dadkii soo ururiyey iyo dadkii soo baxsadayba in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Sida aad arkaysaan, qof walba wixii Ilaahay uga qoray waanu siinay, waananu gaadhsiinay. Marka waxaa mar labaad iyo mar saddexaad mahad iskale guddida beelweynta reer Sheekh Muuse ee soo gaadhsiiyey raashinkaas iyo mucaawimada aad arkaysaana maanta bishu ay 2 tahay aanu ku bixinay magaalada Hargeysa.
Dhan kale iyaguna mas-uuliyiin kala duwan oo halkaasi ka hadashay ayaa bogaadiyey ururkaasi, waxaanay ugu baaqeen in bulshaduna ay ku dayato iyagoo kale, islamarkaana ay quudiyaan dadkooda dhibaataysan maadaama la galay bishii barakaysneed ee Ramadaan.
Waxaa mahad iska leh Allah subxaana watacaala inoo suurtageliyey, ina garansiiyey keena liita keena jilicsan inaan gargaaro. Waxaan si guud u salaamayaa dhammaan ummadda beelweynta reer Sheekh Muuse Direed, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo dhammaan xubnaha kale guddida. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Allah mahad iskale. Marka xigana intii ka qayb qaadatay dadkii muslimiinta ahaa, walaalaheen ahaa, rag iyo dumarba, waxaan leenahay miisaanka iyo xasanaadka Allah idiin saaro. Waxaan ka qurba joog ahaan anigoo ka wakiila maanta aan markhaati ka ahay in sanadkii shanaad ay madashaasi ay bixinayso raashinkaasi si cadaalad oo sinaan ah, aan cidna loo kala eexan. Wakiilka jooga Hargeysa ama guddoomiye Faysalna uu siday ahayd u gutay, inaguna dhammaantiin aynu wada aragna halkan.
Ugu talagalay barnaamijkoodii ahaa Afuri Walaalka oo maanta ay ka soo qayb qaateen, iyagoo maanta bixiyey 30 qoys iyo in ka badan oo ah Burco iyo Hargeysa iyo Berbera. Maantana aanu xaggan aanu ku soo dhoweynay dadkii u baahnaa oo aanu u qaybinay raashinkoodii ay ku afuri lahaayeen bisha Ramadaan. Ilaahay baa mahad iska leh. Kabacdina madasha Midnimada reer Sheekh Muuse.
Ilaahay mahaddi weeyaan. Horta maanta dee dadka muslimiinta ee reer Sheekh Muuse aad iyo aad baan u soo dhoweynaya, aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Waxaan u soo dhoweynayaa dee nin walba maanta dee dadkiisa iyo dadka ka yimi iyo intaba wuu ogyahay, xaaladoodana wuu ogyihiin. Waxaan leenahay Ilaahay jeebkiinna ha buuxiyo, oo weliba u soo sidaad ugu soo saayeysan Ilaahay jeebkiinna ha buuxiyaa leeyahay. Inan iyo inan iyo islaan iyo oday intii dibadda joogtaba waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin haddaad walaalihiin maanta aad afuriseen.
Ugu dambeyn halkaas waxaa ka hadashay mid ka mid ah haweenkii deeqdaasi ka faa'iidaystay.
Ducaynaynaa bahweynta beesha Muuse Dheriye, dadkaa walaalahooga danyar iyo aqoon bale maanta soo caawiyey ee raashinkaa bisha Rabadaan ee barakaysan u keenay.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.